Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meelba dunida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa mar kale muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabkii aan usoo biiray YouTube iyo welibana hadafka aan ka lahaa YouTube-ka. Maanta muuqaalkeena, haddii Ilaa yidhahdo, wax badan ayaan ku falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaase kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka, intii aan u gudagelin ka hor inaad subscribe noo saarto. Waa tahay, muuqaalkeena maanta runtii waxaan jeclaystay inaan kaga hadlo hadafka aan YouTube soo galay iyo welibana xilligii aan YouTube soo galay iyo sababtii yani markaas igu kaliftay inaan soo galo. Waa tahay, marka koowaad waxaan ka bilaabayaa markii ugu horeysay YouTube-ka. Horta waxaan furtay aniga yani Gmail. Markii ugu horeysay aan furanayay waxaan furtay 2018-kii ayay ahayd, laakiin wax YouTube markaas kuma isticmaalayn. Waxaan bilaabay in aan YouTube ku isticmaalo markii ay ahayd 2020, 2020-kii ayaa u bilaabay inaan YouTube-ka kusoo biiro ama YouTube-ka xubin kamida noqdo. Markaas iyadana waxaa igu kaliftay waxay ahayd, aniga waxaan ahaa qof shaqeeya ama yani shaqooyin iyo howlaha ka dhaca shaqeeya aan ahaa. Waxaa dhacday 2020, saa wada ogtihiin, waxaa dhacay caabuqii coronaviruska. Caabuqii coronaviruska markii uu dhacay kadib, magaalada meel walbo way xirantay, haddii ay tahay goob shaqo, haddii ay tahay goob ganacsi, haddii ay tahay goob keliya furnaa waxay ahayd goobaha caafimaadka. Inta kale way xirnaayeen, oo haddii ay xataa goobihii waxbarashada waa la xiray. Kadib maadaama aan ahaa qof shaqayn jiray oo dhanka ay shaqada ku mashquulsanaa, ayaa waxaan jeclaystay markii dambe in aan ka mid noqdo YouTuberada caanka ah oo dalka markaas la joogay. Dad fara badan ayaa jiray oo xilligaas aan aqoon u lahaa, anigoona YouTuber aanan ahayna aan sa soconay. Waxaa number one ka ah Kamaal Cabdul, waxaa number two ka ah maxaa la Yaxya Hunter oo ah asagana saaxiibkay ahaa, iyo welibana Ayaan oo maalin hore tacay idinkale ay idin sheegtay ayaa nintaa kamid ahayd oo hadda yani maasha Allah 200,000 subscribe heshay. Dadkaas ayaa saaxiib la ahaa oo aan la socday iyo kuwa hadda iskaga fariistay YouTube-ka waagaas aniga. Laakiin waxaan ahaan jiray asxaabtaas aan ku dhex jiray ayaa waxaan u sameyn jiray qaarkood editingka, qabka yani qaabka loo edit gareeyo ayaa waxay ka fahamsanaa. Runtii kumana khasaarin. Waagaas haddaan furan lahayd, dad badan waxay leeyihiin oo haddaa waagaas YouTuber noqon lahayd ama YouTube aa furan lahayd, maanta YouTube-ka hadaf fiican ka gaari lahayd. Laakiin waagaas waxaan sameyn jiray inaan editingka, dhanka editingka ka caawin jiray. Dhanka editingka maadaama aan ka caawin jiray anoon YouTube-an lahayn, waxay ii laakiin sahashay inaan maanta editingka aan ku fiicnaado, oo waxaan ka bartay editingka ka bartay. Kadib ayaan waxaan go'aansaday markii magaalada ay soo xirantay, guriga iska fadhiyo, ayaan waxaan iri halka keliya ku mashquuli karto, maadaama hadli kartid oo aad qof talent oo hadal ku jiro aad tahay, waxaad kaga faa'iidaysan kartaa fursaddan inaad YouTuber noqoto. So marka waxaan go'aansan inaan YouTuber noqdo. Qofkii ugu horeeyey aan weydiiyey oo inaan YouTuber noqdo aan weydiiyey saaxiibkaygii oo ahaa Yaxye. Tahay editor oo editingka aad taqaanid, uma baahnid garab kale, YouTube waa geli kartaa. Saas darteed ayaan markaas kaga mid noqday. Kadib sidaas ayaan ugu soo biiray oo YouTuber u noqday. Waxaa dhacday markaas wixii kasii dambeeyay haddana shaqadii iyo in dib loo furo. Waxaad u barataa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi waxaad baratay waa baaskaaga. Shaqadaas maadaama aan u bartay, waxaan dib ugu laabtay goobihii shaqada iyo meeshaan ka shaqayn jiray. Meeshii aan ka shaqaynayay haddana muddo ayaan waday, iyadaas ayaan haddana xoogga saaray oon ku mashquulay. YouTube-kii haddana waan ka dhacay oo ma sii wadin. YouTube-kan markaad soo gelaysid wuxuu leeyahay shuruudo aad u fara badan. Shuruudahaas fara badan darteed waxay igu kaliftay marka culays inay igu noqoto. That's why marka waxaan dhahay shaqadaydan ku laabanaya, maadaama shaqadeeda waxay iga soo galayeen. Markaas shaqadaydan ku laabtay kadib haddana waan ka dhacay. Adiga ugu yaraan waxaan ka maqnaa almost 4 bilood, 5 bilood camal waan ka maqnaa. Haddana dib baan ugu soo laabtay. Haddana muddaan ku jiray. Muddadii aan ku jiray haddana mar labaad ka baxay, haddana mar kale kusoo noqday. Saddex jeer oo kaleeto yacni gaabkaas uu dhacay. Alxamdulilah, ugu dambeynna maxaa la yidhaahdaa, hadda ay markii afraad oo si toos inaan ugu soo noqdo aan jeclahay ay tahay, insha Allahu tacaala. Maanta marka arrintaas waxaa idinkaga soo sheekeeyey wax kale ma ahan, waxaan idinkaga baahanay garab buuxa. Hadafka YouTube-ka maanta aniga aan ka lahaa oo waagaas aan hoosta ka xariiqday waxay ahayd, waxaa jirto adduunka qof walba markii hool uu qabto wuxuu leeyahay abaalmarin la abaalguddoonsiiyo. Abaal qofka yacni maanta shaqaalaha ah markii uu shaqeeyo wuxuu sugaa bishii mushahar, mushaharkaasoo uu qaadanayo. Maxaa lagu qaadanaya? Abaalmarin hooshii uu qabtay ah. Arday haddii aad tahay, waxaad baranaysaa, markii aad dhamayso waxbarashadan waxaad abaalmarin u qaadanaysaa ama lagu guddoonsiinaya shahaado oo ah Tarjumayso shaqadii aad qabatay iyo sanadihii faraha badnaa iyo juhdiga aad soo bixisay, abaalmarin helaysaa shahaadadaas. Intaas yacni waxaan ula jeedaa, qof walba shaqa markuu qabto wuxuu helaa abaalmarin ayuu helaa. Aniga waxaan marka go'aansaday, maadaama ay tahay qof walba shaqada uu qabtay in lagu guddoonsiinayo abaalmarin, YouTube wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Silver Play Button wax la yidhahdaa jiro, ama abaalmarin shahaadadeed oo waxaa jirta uu bixiyo YouTube-ka. Abaalmarinta shahaadadeed waxaa lagu bixiyaa marka aad gaarto 100,000 oo subscriber. Runtii 100,000 subscriber ma sahlana, mana yara, mana fududa, shaqo badan ayay qabtaa. Aniga runtii waxyaabihii aan soo maray iyo dhibkii aan usoo maray YouTube-ka iyo waxyaabihii aan soo maray, waxaan dhihi karaa ma badna mana yara. Waayo markaan ku leeyahay ma badna mana yara, marxaladooyin fara badan ayaan soo maray. YouTube-kana waxaa fahmi kara oo yaqaana qofka fijiga YouTube ku dhex jiro. Waxaa jirta in ay kaaga baxayso lacag, in ay kaaga baxayso waqti. Wax walbo waqti iyo lacag ku baxana waa inaad heshaa bedelkooda. Anyway, aniga marka go'aankayga wuxuu noqday in aan ku guuleysto abaalmarintaas 100,000 markii aan gaaro, abaalmarinta shahaadada ah. Hadafkeyga ama goalka aan usoo galay YouTube-ka intaas ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan maalin un gaari doono. Dhalinyaro fara badan oo aniga iga horeysay YouTube-ka way jiraan oo weli aanan gaarin 100kaas. Dhalinyaro iga dambeysayna way jiraan oo nasiibkooda u saaciiday oo gaaray 100kaas kun. Intaba waxaan leeyahay horta intii gaartay hambalyo ayaan leeyahay, intii ay u dhiman tahayna waxaan leeyahay waad gaaraynaa, annagoo maxaa la yihahdaa kaashanayna samirkeena iyo weliba shaqa adag insha Allah. Aniga ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan markaan si toos ugu soo laabto ilaa aan ka gaarayo halkaas oo hadafkeyga yahay insha Allahu tacaala, mana ka daali doono hadduu Eebbe idmo insha Allah. Waxaana idinka codsanaya ugu dambeyn inaa halkaas iyada ah aad iga caawin doontaan oo aad xoogga la saari doontaan si aan u helo abaalmarintaas Silver Play Buttonka insha Allahu tacaala. Taas waxaa naga xigta waa idinkoo channelka subscribe noo saara oo na gaarsiiya 100K insha Allahu tacaala. Laakiin walba jaranjara lagu gaaraa. Hadda waxaan joognaa 20,000 oo waxyar nooga dhiman tahay. 20K markaan gaarno kadib 50K inaad noo xirtaan, after 50K na inaad 100K aad noo xirtaan. Hadafkeena maalintaas ayaa noo rumoobay. Waxaan rajeynaya insha Allah muddo gaaban gudahood inaad arrinkaas isaga nagu gaarsiin doontaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad halkan soo gaarto muuqaalkana, waan kaaga mahad celinayaa. Fadlan hanaga iloobin ma saarto subscribe channelka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan aad daawateen. Tani muuqaalka xigeenteena ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.